Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid, baan soo dhoweyn doonaa.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha saddexda gole, wasiirada iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxda kaleba, xubnaha ganacsatada, guddida culimada iyo ganacsatada iyo culimada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tabarka labaad, waxa aynu isugu nimi caawa kulankeenni daaran yahay masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen ee aa ogeydeen dhibaatadii u geystay. Inkasta oo aanay nafi nagaga bixin, haddana xoolihii ummadda reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba iyo shanta meelood ee Soomaalidu degtaba xoolaheedu wixii u anbabaxayey, waxay naga iibsanayeenba way yaaleen. Qadarka lagu qiyaasayna waa ogtihiinoo waabaan filayaa inay ka badan karto ilaa 2 bilyan. Murugada iyo xanuunkaa soo gaadhay walaaladeen intii wax ku waxyeelowday ayaynu la wadaagaynaa, oo ay ka mid tahay tani muxuu ahaa tacsida aynu ka tacsiyadeynayno ciddii wax gaadhay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dhibtii gaadhay Ilaahay ugu cawid noqo. Walaalayaal, ganacsatada caawa halkan isugu timi oo runtii doorka ay ku leeyihiin Somaliland, haddii ay tahay cashuur bixinta iyo haddii ay tahay marka ay wax dhacaanba doorka ay ka qaataan oo aynu ku caan nahay, baa ka mid tahay sida aynu isugu nimi oo aan rajaynayo inaynu ka qayb qaadan doonno. Guddidayada kale ee heer qaran waxaa hadli doonaa maayarka oo isagu balballaarin doona qorshayaasha wixii qabsoomaya waxaa soo socda. Waxaan furayaa un oon ugu mahadnaqayaa un kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanaan rajaynayaa inaynu caawa halkan kaga kici doonno guul aynu u tarnay walaaladeen ku waxyeeloobay masiibadii halkaa ka dhacday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.